Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xalqad yar oo aad u gaaban iyo insha Allah BCY TV. Waxaynu ku bilaabi doonaa insha Allah wiil yar oo dhalinyaro ah oo aad u cod macaan oo Qur'aanka Kariimka inuu akhriyi doonaa. Waxaana la yidhahdaa magaciisa Xaaris. Waxa uu ku nool yahay waddanka Ingiriiska, magaalada London. Waa wiil aad u yar, Allah barakeeyo, maasha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ما شاء الله.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
ما شاء الله، جزاك الله خير Xaaris yare. Ilaahay ha ku xifdiyo, annagana Allah nagu anfaco. Codkaaguna aad buu u macaan yahay. Jazaaka Allahu khayr aljasaa. Intaas waxa weeyaan aayadaha Qur'aanka Kariimka aadka u codka macaan. 5 milyan in ka badan baa daawaday oo maaragtay yani codkiisa macaan awgeed iyo Qur'aanka barakadiisa. Maasha Allah, insha Allah boqolaal milyuun baa daawan doona mustaqbalka hadduu YouTube kusii jiro. Waayahay, halkan waxaynu ku aragnaa dadyow fara badan oo maaragtay waxaa ka muuqdaa shan qof oo maaragtay ah dadka soo muslimay. Maxay ku soo muslimeen dadkani? Waxay ku soo muslimeen kow, fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hanuunka iyo diintan Islaamka ee ay dadkeennii yani muslimiinta ahayd ay qiimayn la'yihiin. Bal ummadaha kale siday u qiimaynayaan iyo maaragtay sida ay maaragtay u ixtiraamayaan ayaynu maaragtay wax yar uun ka eegaynaa insha Allah. Waan iska soo gabagabaynayna. Way tiro badan yihiin, wuu dheer yahay, laakiin muhiimaddu waxa weeye dadkan badankoodu waxay ku soo muslimeen, nuxurka oo dhami waxa weeyaan qof ay isbarteen oo markaasi ay rabeen inay isguursadaan. Qofkaas ayaa inta badan sabab u noqday in ay maaragtay soo muslimaan dhammaanba dadkan. Waayahay, yani arrintaas waxay ku tusaysaa in siyaabaha loo soo muslimaa ay kala duwan tahay. Qof xaq raadinayey iyo qof isagu guur raadinayey iyo qof isagu shaqo raadinayey. Qaar baa goobaha shaqada kusoo muslima markay arkaan akhlaaqda iyo khuluqa qof buu jeclaanayaa. Qofkaa markuu ka helo wuxuu arkayaa maaragtay waxaa ka mid a masalan halkan qaybtan internetka ayaa culus. Markaa halkan baynu ka eegi.
Islam also That time, and I how like I also don't understand how come people can, when they talk about is they're reverting to Islam, they can cry so badly.
Yani kan inaan ka shidaa malaa la qaatay baan malinaya. Waa yahay, waxay kulliba inoo tilmaami doonaan qisooyin
Yeah, after that, I just start to take classes and slowly, slowly, I think Allah give me some sign that He like, "Joanne, come to Islam, or come back, come back." So I just decided to join. Yeah, I decided to revert as a Islam. So I told my boyfriend, "Can you help me to arrange, like, I want to convert," and then my boyfriend family to like help me arrange.
Ha, internetka yar culus markaa codkuna ah sibuu daciif u yahay, laakiin waxa ay maaragtay gabadhan tilmaantay iyo labadan wiile horeba in sababta ay kusoo muslimeen inay tahay xidhiidhka ay la lahaayeen dadyowga ay rabeen inay guursadaan. Weli qaarkood may guursan, laakiin gabadhan oo kale way guursatay iyadu oo maaragtay way soo guursatay, ilmana way leedahay, Allah u barakeeyo. Gabadha tan oo kale iyadana weli may guursan. Tan iyada waxa weeyaan iyadu way dhowdhowdahay lafteedu.
Everything for that. Inshallah. Alhamdulillah, I already revert as a Muslim.
Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inuu qofku muslimo, waa isaga ayaa cadaabka ka badbaadaya. Ilaahay subxaana wa tacaala yani dadka wuxuu u soo rogay diin Islaam, wuxuu u soo diray nebiyo. Waxaa loo baahan yahayna in ay markaasi yani aanay noqonin haddii uu qofku noqdo internet maadaama culus ma wada dhegaysan karno, laakiin muhiimadda iyo nuxurka aynu bixinaynaa waxa weeyaan qof walba waxaad isku daydaa inaad sabab u noqoto inaad dadka xaqa ugu yeedho, adiguna aad ku hanuunto. Muhiimadda iyo nuxurkoo dhami waa intaa. Waa yahay.
Yeah.
Wow, amazing. Okay. Then what about Elena? You know about the conversion thing, right? As a requirement. What were your thoughts?
I mean, to be honest, I didn't really think too much about it. Purely because At the point of time being a Buddhist in between, like a free thinker,
Wax badan kamaan aqoon bay leedahay. Waxaan ahaan jiray qof iska Buddhist ah ama free thinker waxa loo yaqaano, qof maaragtay hawadiisa raaca.
I didn't really think too much about religion, but I was thinking more about getting to know a person.
Waxaa muhiim aniga ii ahaa in aan dadka ogaado ama aan dadka barto, inaan diin bartaba muhiim imay ahayn.
And I was quite lucky to have no one to kind of force me to say, "Oh, you have to revert to Islam." So I didn't
Cidina ima soo qasbin oo maaragtay Islaamka imay sheegin aniga.
have to bear any pressure on that point.
Cidina imay saarin culays.
But I did still know that it's a mandatory to convert if I were to marry a Muslim.
Laakiin waxaan ogaa keliya inay tahay yani waajib diini ah ama islaami ah in haddii aad rabto qof muslima inaad guursato in aad soo muslimto. Intaasun baan aqaanay keliya. Yani baleeg haddaba, bal u fiirso, dadkii waxay ogaadeen inay waajib tahay inaan muslim la guursan karin adigoo gaal ah. Cajaa'ib weeyaan. Laakiin waxaynu aragnaa Soomaali badan oo yani iska gaal baan guursaday. Macquul maaha waxaasu, guur maaha, waa sina weeyaan, sina weeyaan, guur ma aha. Yani dadkii aan diintaba shaqo ku lahayn ayaa yani bicilmi daruura ku ogaaday, ma arkaysaa, in yani ay waajib tahay in uu qofku muslimo marka uu rabo inuu qof kale oo muslima guursado. Waayahay, waxa keliya inoo bannaan oo kale iyagana dadka ehlu kitaabka ah ee saxda ah ee la yaqaano, laakiin maanta caalamka ma jiraan. Weliba waa marka maxay dowlad Islaam ah oo weyn lagu hoos jiro. Haddii dowlad gaalo la dhex joogo, sida dadku maanta ay usoo magaranaysaa taariibeen ama usoo qaxeen waddamadan qarbiga la joogo oo kale, yacni inuu qofku naag gaala guursado, naag magaranaysaa uu yidhaahdo waa ehlu kitaab inuu guursado, ama nin ay tidhaahdo waa ehlu kitaab inay guursato, yani looma gabadhan maba loo ogolaba iyada. Nin ehlu kitaaba inay guursato loomaba ogolo gabadha. Ninka ayaa la yidhahdaa waa loo ogol yahay fi shariica alislaamiya, ninka ayaa la yidhahdaa waa loo ogol yahay, laakiin culimmadu shardigay ku xidheen waxa weeyaan waa in la joogo maxay waddan Islaam iyo khilaafa islaamiya lagu hoos joogo. Waa yahay, in yar baynu kasii wadaynaa oo iska joojinayna marka insha Allah.
Laakiin waxoo dhan waxay isugu biyo ururaysaa ama isugu tegaysaa in dhammaantoodba ay asbaabo noocaasa kusoo muslimeen. Laakiin qodobka muhiimka ah aan maaragtay videoga dhan usoo dubay waxa weye gabadha tan iminka ugu dambeysay hadlaysay oo tidhi, yacni waxaan ogaa inay waajib tahay in qof muslina haddaad guursanayso, aad haweenay tahay, wiil aad guursanayso muslina, in ay tahay inaad soo muslimto. Waayahay.
And I guess I was quite ready to do so, even.
Marka hablahana Soomaalidana waxaynu u sheegaynaa, haddaad rabtaan wiil caddaana aad rabtaan inaad guursataan, horta muslimkaa idinka khayr badan, sida Ilaahay subxana watacaala uu Qur'aanka ku yidhi: "Walow acjabakum", haba idin cajab geliyo, muslimka ayaa idin khayr badan baynu leenahay, sidaa Ilaahay subxana watacaala uu leeyahay. Wixii inoo khayr badan Khaaliqeennaa yaqaana. Waxaynu markaa leenahay, gabadha rabta inay nin guursato caddaana waa inuu muslimaa. Shardigu waa kaa weeyaan, oo uu u muslimaa si sax ah, yani shahaadateynkii, salaadii, nidaamkii, arkaantii waa in qofkan laga helaa oo laga arkaa. Inuu intuu khiyaamo uu ku khiyaamo yidhaahdo, "Sidee loo muslimay? Ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Maxamed rasuulullah," oo kadibna uu dariiqaa ka baxo, gabadhiina uu sidii ku helo, dabadeedna uu awalba yidhahdo, "Awalba waan idin khiyaamaynayay," oo halkaa gabadhii uu markaasi uu ku khiyaamay, wax fiican maaha. Waayahay.
If I wasn't ready to embrace Islam fully with my heart. But if I were to choose a spouse that's a Muslim, I think I'll be quite ready to convert. And that's
Haddii ay tahay in aan nin doorto oo ninkuna uu muslim yahay, waxa weeye waa inaan muslimaana. Waayahay.
Ah, Alhamdulillah.
Sababtoo ah laynoomaba ogola gabadhu hadday Buddha tahay, Buddhism kuma guursan kartid, Hinduism kuma guursan kartid, wax kaloo ay haysato kuma guursan kartid. Waxaad keliya guursan kartaa inay tahay ahlul kitaab. Hadday wax kale caabuddo ama atheist tahay, maba guursan kartid. Xataa ninku ma guursan karo, xataa ninka muslimka ahi ma guursan karo. Marka waan iska soo gabagabaynaa insha Allah, laakiin dhammaantoodba waa wax isku wada mid ah.
So it's really not like a main thing that affected you to think about at a point in time. It was just your discovery of Islam.
Yeah, it was Actually pretty natural. I would say, coming back from the story that I shared earlier, again, even when I was young, I did stop eating pork for a while just to try it, even when I was just 9 years old. So I think this is just for me.
Halkana qodob wanaagsan oo muhiima bay ka sheegtay. Waxaan joojiyey anigoo yar oo ilaa 9 jira baan joojiyey inaan hilib doofaarka cuno. Yani fitradeedii baa tustay inay joojiso hilib doofaarka xataa inay cunto. Waayahay.
Okay. Thanks. Thanks for sharing, Elena. Oh, we got a special guest that just appeared.
Hi everyone.
Mid kalaa kusoo biiray.
Sorry for last
I just add him. He just appeared. Yeah.
I was in class.
Okay. Yeah. So it's okay. Now we go with next Carissa. I mean, like, you know that you have to convert anything when you thought about that. When you heard that.
Waayahay, intaasaynu iskaga soo xidhaynaa insha Allah. Dhammaantood waa sheekooyinkaa isku midkaa ama isku wada eg. Intaasaynu iskaga soo xidhaynaa. Hada wabillahi tawfiiq. Laakiin waxyaabahaynu ka faaidnay, qodobadaynu meeshan ka faaidnay waxaa ka mid ah yani in aanay qofka muslimkaa u bannaanayn inuu guursado qof aan muslin ahayn iyo qof aan ahlul kitaab ahayn. Ragga oo quraana loo ogol yahay, laakiin waa inay jirtaa dowlad. Dadkan kale ee iska guursanaya oo dowladaha gaalada iyadoo la dhex jooga guursanaya, culummadu waxay yidhaahdeen uma bannaana, uma bannaana inay ku guursadaan. Sababtuna waa maxay? Ilmahaaga ayaa loo baqayaa maxay in uu yani gaalnimo ku dhaco oo la cadaab uu ku waaro oo gaaladu ay duufsato. Laakiin markanay dowladda khilaafada ee weyn ee muslimka ah, masalan Cusmaaniyadii oo kale iyo wax lamida iyo kuwii kale kasii horreeyey, Umawiyiintii oo kale, Cabaasiyiintii oo kale, marka dowladdaas noocaas oo kale lagu dhex jiro, ama tii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ama ma garanaysaay tii khilaafadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka dambaysay, yani in waxaas oo dhami ay maaragtay yani qofkii ku soo jiidayaan xagga Islaamka ay u soo jiidayaan. Laakiin markaad Maraykanka adigoo jooga ama Ingiriiska jooga aad guursato, fariinta dhan ee videoganu bixinayaa waxa weeyaan qof gaal ah inaad guursato kuma bannaana. Kow, Diinta Islaamkaaba kuu diiday. Ahlulkitaab iyo Muslim baa loo ogoleeyey, ragga loo ogolaaday. Dumarkana waxaa loo ogol yahay keliya qof Muslim ah, qof Muslim ah keliya ayaa loo ogol yahay. Marka hablo badan oo ku dhacay dhibaato noocaas oo kale ayaa jira oo cidday doonaanba raaca oo yidhaahdo dunidanu waxa weeye xorriyad baa jirta. Xorriyadda jirtaa waxa weeyaan inuu qofku xaqa doorto, taasaa xorriyada. Laakiin inuu aadame kale oo Ilaahii Rabbi caasiyey inuu, ma garanaysaaye, uu raaco, taasi xorriyad maaha, waa Ibliis caabudid weeye. Hada wabillahi tawfiiq, wasala Allahuma cala nabiyina Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. وفيديو yaroo gaaban intaas baan iskaga soo gabagabaynaynaa.